Hay-adda horumarinta wadooyinka gobolada Awdal iyo Salal ee magaceega marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Asarda ayaa maanta shaacisay inay bilowday jidka isku xidhi doona magaalada Boorama iyo Jabuuti. Munaasabadda lagu shaacinayay bilowga jidka dhismaha ee isku xidhi doona magaalada Boorama iyo Jabuuti ayaa waxaa ka soo qayb galay boodhka hay-adda horumarinta wadooyinka gobolada Awdal iyo Salal ee Asarda iyo qaar ka mid ah hoggaanka dhaqanka, mas-uuliyiinta degmada Boorama iyo ururka haweenka qaranka Now. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka warbixiyey maamulka hay-adda Asarda dhismaha wadadan ay bilaabi doonaan ee isku xidhaysa magaalooyinka Boorama iyo Jabuuti.
Maantayna ugu kulmiyey madasha khayrka qabta oo aan ku bilaabanayno dariiq halbowlaheeniya, waa dariiqii Boorama Jabuuti. Runtii waa dariiq halbowle ah, waa dariiq ka bilaabma caasimadda kuna dhammaada dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, caasimaddii yacni magaalooyinkii ugu muhiimsanaa ee gobolku lahaana mara. Runtii waa dariiq aynu in badan ku hamiyeynay inaynu bilowno. Insha Allahu tacaalaa waxaan rajaynaynaa inaan guul ka gaari doono. Runtii waa dariiq aad u dheer, waa la garanayaayoo miisaanka uu leeyahay iyo culayska uu leeyahay, laakiin waxaasoo dhan niyadda aan hayno ayaa ka guulaysanaysa insha Allahu tacaala.
Sidii uu guddoomiyuhu sheegay, yacni maanta waxaan u jahaysanay inan oon dhabarka u ridanaynaa mashkalad qarniyo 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 ina haysatay. Weligeenbana nolosheennu waxay ku dhisnayd oo ku xidhnayd dalka Jabuuti. Nin walboo wax barta oo gobolkan ah oo aqoon ku faanaya waxaa laga soo quudin jiray Jabuuti.
Horta bishaaro fiican waa innagaa bilownay, dhammaantiinna waan gaarsiinaynaa. Waxa loo bilaabayna waa kulligayo, hadday dawlad tahay iyo hadday qurba joog tahay iyo haweenweynaha tahay gobollada iyo hadday tahay dadka islaamka ama masiixiin ama muslina, meel laba waddadu dadka waa ka dhaxaysaa.
Cuqaal, maxaan ku raxay, madax intuba runtii ay aad ugu taamayeen. Tiina maxaan ku raxay maanta ayaanu joognaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala ayaanu weydiisanaynaa oon kaashanaynaa in Ilaahay noogu garab galo oo nagu guuleeyo insha Allahu tacaala, sida tii hore ee maxaan ku raxa weye Dila Boorame oo Ilaahay subxana wa tacala noogu guuleeyey. Cid kasta oo maxaan ku raxa weye gacan ka siinaysa maxaan ku raxa dariiqa dhismihiisana, runtii haddaan anagu nahay Asarda waan soo dhawaynaynaa.
Dadkii qurbaha joogay iyo kuwii gudaha joogowba lacagtii yareed meelaha ku gunudnay deg deg horta waa in loo soo saaraa. Laamaydani koladii dhaqaaqdo guriguridaa tegi Boon iyo Xariirad iyo Quljeed iyo Lowyacado. Koladay guriguridu ku dhex martana dhaqaalahaagii waad heshay iyo baabuurtaadu aad magaalaba magaala isku dhiibto.
Waa mid aadaan ugu mahadnaqayno. Taasi marka ay timaado, hadday 10 yihiin ama dhowr iyo toban ay yihiin, ay bilowga imika halku hawshaa imika ay dhammaystirayaan oy ajifan dhaba laba tusee daamurkii iyo jawxiiba ay ku wada shubayaan. Dee fayska labaad waa la garanayaa cidda leh, waa ganacsatada, waa cid kastoo wax haysata, waa cid dibad ku maqan, waa cid dalka joogta. Waxa weeye baryahanba waynu sugaynay, waxaan tabaynay inay dhaqaaqaan, laakiin maanta runtii waxa weeye waxay caddeeyeen sidaa halkan ay u soo tuwan gaadiidka inay u dhammaystirayaan.
Waxaa halkan mahadnaqa iska leh oo arrinkaa soo diyaariyey hay-adda Asarda ee gobollada Awdal iyo Salal u qaabilsan jidadka, oo aad ogeydeen inay tahay hay-addii ugu horraysay ee Somaliland ka bilowda jid magaalo dhexdiisaa bilowda. Maantana aynu arkayno Somaliland inta dariiq ee la wado ee laysku xidhay, hay-addii bilowday inay maantana inoo bilowdo dariiqii isku xidhayay Boorama iyo Lowyacdo. Mahadda ayagaa iskale iyo inta kala soo shaqaysay. Sida suldaankuu sheegayna, weliba maanta kharashka koowaad ee ku baxaya iyaga ayaa iska qaaday oon cidna weydiin.
Waxaa kaloo weeye oon la isweydiinin, in badan bay Somaliland jirtay, intay doontaba hatee madaxweyneyaal badan baa yaa soo maray. Waxa weeyi horta madaxweynaha maanta jooga Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxqabashada waxa ka daran inuu baray dadku inuu wax qabsan karo, dadku inuu wax qabsan karo, dalka inay dadku wax qabsan karaan. Taasaa macallinnimo gooniya noqotay.
Oo waddadani waa nafteennii. Run ahaantii wadda la'aanna waa nolol la'aan. Waddadan sidaa ay hay-adda Asarda u bilowdayna waan uga mahad celinaynaa. Cid kasta oo gobolkan u dhalatay Ama Somalilandba u dhalatayna kaalmadeeda aad baan uga baahannahay, waana rajayn doonaa inayna caawinayaan. Ciddaan wadnaha ku samaynaana waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Mar hadduu Ilaahay isagaa mahadle inoo suurtageliyey, waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Awdal, qurbajoog, qulquljoog iyo intii gobolka joogtaba, in laga hawl qaato, rag iyo dumarba, wixii Ilaahay inoo dhibay. Waddadu waa waddada ugu khayr badan. Innagu haddaan nahay maanta reer Awdalna, Jabuuti marka lagu tegayo dhib weyn baa inaga haysata, waddadeennu aad ba ugu dhib badan tahay. Haddii laakiin maanta waddadaas sidaa loo cilaamiyey ay ku socoto, dee shaqaalihii Jabuuti jooga waxaan umalayaa Jimciya Khamiista inay imanayaan reerahooga.
Waa Maxamed Cumar Jaray, shabakadda caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorama.